Ansixinta istaraatiijiyadda maaraynta hubka iyo rasaasta ee 2025-2033 waa tallaabo istaraatiiji ah oo muhiim u ah horumarinta xirfadaha, daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka hay'adaheenna ciidamadu ay hoos tagaan. Istaraatiijiyaddan ma ahan oo keliya dukumiinti siyaasadeed ee waa ballanqaad qaran oo waajib ah, kaasoo tilmaamaya in hub walba iyo xabad kasta si mas'uuliyad leh loo maareeyo dhammaan wejiyada kala duwan ee ay marto, laga bilaabo soo iibsashada, diiwaangelinta, rarka, kaydinta, isticmaalka iyo ugu dambeyn baabi'inta ammaan ah. Wasaaradda Gaashaandhiggu waxay arrintan u aragtaa mas'uuliyad qaran oo aan laga leexan karin, mana ahan arrin ikhtiyaari ah oo kala doorasho leh. Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ee qaranka Soomaaliya waa kuwa ugu horreeya ee laga rabo inay hirgeliyaan istaraatiijiyaddan. Askarta Soomaaliyeed waa fuliyaasha tooska ah ee mabaadi'da maaraynta hubka iyo rasaasta, laga bilaabo taliyayaasha ilaa mas'uuliyiinta bakhaarka hubka. Dhaqanka isla xisaabtanka, nidaamka tawthiiqinta iyo dabagalku wuxuu noqday mid si buuxda uga dhex muuqda hannaanka shaqo ee hay'adaheenna. Waxaan si gaara ugu faraxsanahay halkan bogaadinayaa, annagoo kaashanayna saaxiibadeen caalamka, in xog ururinta qaranka ee hubka ee hadda noqotay mid si buuxda loo danabeeyey, digitized. Maanta hub walba oo la bixiyo waa la diiwaan geliyaa. Xabad kasta oo la dhiibo waxay leedahay meel loo qoray iyo raadraac muuqda. Waxaan halkan ka ammaanaynaa dadaalka ay sameeyeen AMTAG sanadkan oo ay dowladdu ku garab istaageen sumadaynta iyo raadraaca rasaasta. Waxaan si gaara ugu mahadcelinaynaa dowladda Boqortooyada Ingiriiska dowrkeeda muhiimka ahaa ee taageerada mashruucan tijaabada ah. Waxaan sidoo kale shaqadeedii socotaa inay qayb ka noqoto mabaadi'da WAM, dhaqanka ciidanka, habraacyada hoggaaminta iyo tababarada dhibowga ee ciidamada. Sida aad la socotaan, dhowr xeer iyo siyaasado ayaan horay u dejinnay, waxaana naga go'an fulintooda si dhammaystiran. Wasaaradda Gaashaandhigga oo kaashanaysa waaxda maaraynta dhexe, CMD, waxay waddaa hirgelinta tababaro khasab ah oo la xidhiidha maamulka hubka iyo rasaasta, dejinta habraacyo shaqo oo loogu talagalay bakhaarada hubka, iyo kormeer joogto ah oo lagu sameeyo waaxyaha ciidamada. Sanadka soo socda, insha Allah, waxaa la ballaarin doonaa tababarkan si uu u gaaro taliyaasha dagaalka iyo saraakiisha sahayda ee guud ahaan dalka, taasoo ay suurtagelinayso akadeemiyadda WAM ee la rajaynayo in la asaaso, ee uu garwadeenka ka yahay akadeemiyaddaas asaaskeeda iyo gacan ku-haynteedaba Xafiiska Amniga Qaranka, ONS. Si kastaba ha ahaatee, caqabado ayaa weli taagan. Howl kasta oo la fuliyana waxaa ka soo baxa caqabado. Hirgelintu waxay u baahan tahay kaabayaal iyo qalab casri ah. Waxaana si firfircoon u wadnaa dadaallo lagu dhisayo ama lagu casriyeynayo xarumaha kaydka hubka si ay ula jaan qaadaan tilmaamaha caalamiga ah ee farsamada hubka iyo rasaasta. Waxaana sidoo kale si cad u aqoonsannahay farqiga jira, iyadoo aan dagaal adag kula jirno kooxaha argagixisada. Waxaa aada loogu baahan yahay: kow, Bakhaarro hub oo mobile ah, maadaama ciidankeennu ay aad u dhaqdhaqaaqayaan oo aad u gurguurayaan ayagoo baacsanaya cadowga, si ay u adeegsadaan ciidankeenna ku sugan meelaha fog. Labo, habab gaadiid oo ammaan ah oo lagu gudbiyo rasaasta. Saddex, nidaamyo dijitaal ah oo lagu raadraaco hubka. Afar, iyo taxane isla xisaabtan adag oo u dhexaysa xarunta dhexe iyo waaxyaha fog ee ciidamada. Waxaan ugu baaqayaa saaxiibadeenna caalamka ee maanta halkan shirkan nala jooga iyo inta kale ee uu gaarayaba inay nagu garab istaagaan marxaladdan cusub ee maalgelinta iyo kobcinta. Tani waa xaalad kala guur oo xakamaynaysa iyo dhismaha laguna gaarayo dhismaha ciidan qaran oo lagu kalsoon yahay. Hirgelinta hufan ee WAM waa tilmaan toos ah oo lagu cabbiro kartida dowladda Federaalka Soomaaliya iyo inay si mas'uuliyad leh u maarayn karto hubka, waana mid muhiim u ah buuxinta shuruudaha iyo heerarka uu dejiyey Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Sidoo kale waa arrin la xiriirta sharcinimada. Marka shacabka Soomaaliyeed ay arkaan in ciidamadoodii si nidaamsan u qaateen, u kaydiyeen, una diiwaangeliyeen hubkooda, kalsoonida shacabka ee hay'adaha difaaca qaranka si muuqata ayay u kobcaysaa. Wasaaradda Gaashaandhiggu waxay mar labaad caddaynaysaa ka go'naanshaheeda buuxa ee ku aadan hirgelinta isbeddellada hannaanka iyo dhaqanka ee istiraatiijiyaddan hirgelinteeda looga baahan yahay. Waxaana sii wadi doonnaa inaan ku hoggaaminno, noqonno tusaale wanaagsan, ku adkaanno fulinteeda, isla markaana aan si dhow ula shaqayno CMD ONS iyo dhammaan saaxiibadeenna caalamiga ah si aan u xaqiijinno istiraatiijiyaddan ayna ka gudubto warqadda una gudubto dhab u fulin. Waxaan mar kale rabaa inaan bogaadiyo u mahadceliyo ka soo qaybgalayaasha halkan fadhiya. Soomaaliyada runtii cusub ee aan rajaynaynana waa miday maantay aan u fadhinno in shirweyne ka mid ah shirweynayaasha ugu muhiimsan oo sida caadada ah aan la aqoon jirin, meeshaan iyadoo wax kale lagu daahfurayo ayaan arki jirnay, laakiin shirweynahan qaran ee maaraynta hubka iyo rasaasta wuxuu muhiim u yahay in ciidankeennu uu noqdo gacanta keliya ee hubkana keeni karta, hayna karta, hub kastana uu yeesho tixraac lagu yaqaan halkaasoo ay ka soo baxayso wixii qaldama raadraacooda. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, shirkuna waa noo furaya.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durdur aan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogto ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.